Shirweynihii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay ergooyin ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka iyo weliba mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Shirkani ayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka UCID waxaa loogu doortay Injineer Faysal Cali Waraabe, halka ku-xigeenkana loogu doortay Cabdirashiid Ducaale, kuwaasi oo xisbiga u matali doona doorashada madaxtinimada ee soo socota. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada shirkan, waxaana yidhaahdeen:
Somaliland ha noolaato, xisbiga UCID ha guulaysto, xisbiga UCID ha guulaysto. Mudanayaal iyo marwooyin, ergada golaha dhexe ka soo qayb gashay kalfadhiga sideedaad, guddida diiwaangelinta oo halkan fadhida oo qiimeynaysa shirka, marti sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tirada guud ee golaha dhexe xisbiga UCID waxa weeya 301. Waxaa maanta halkan fadhiya 250 ergey baa fadhiya oo ka socda lixda gobol ee dalka.
Waxa weeye lafdhabarta Somaliland, waxa weeye ka Somaliland isku haya, isu ilaalinaya midnimadeeda, difaaceeda, horumarkeeda.
Maxay reer Hargeysa ama xaafadda aan ka soo jeedaa dhowr iyo toban sannadood taageeraan u ahaa. Gurigayga Hargeysa macaldaaraddiisa ayaan siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guddoomiye Faysal inuu sanadkaas soo bixi doono ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Intaa kadib, kollay anigu ka haween ahaan, runtii xisbigan waxa waa xisbi runtii in fara badan u soo dadaalay qaranka, khaasatan xisbigan markaad eegto bolisigiisa waxyaabo badan buu hayaa dumarka. Tusaale ahaan, maanta dumarkeedu waxay aada ugu dayacan yihiin suuqyada. Meel kastood marto waxaad arkaysaa dumarkeenii oo meelaha ama tamaandheer la fadhiya ama muus yar la fadhiya, aanay cid daryeelaysaana jirin.
Ay ku codeeyeen guddoomiyaha xisbiga UCID, murashaxa jagada madaxweynaha Faysal Cali Waraabe. Golaha waxaa fadhiya shirka 250, golaha dhexe ayaa fadhiya 250kiiba waa u codeeyeen Faysal Cali Waraabe in uu noqdo hogaamiyaha iyo madaxweyninka uga qaybgelaya jagada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland doorashada soo socota. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusana ma jiraan. 250 baa u codeeyey, sidaasuuna ansax ku yahay inuu noqday murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID. Roundka labaad ee doorashada waxaan isagana codka gelinay Cabdirashiid Ducaale Diiriye. Yaa u codaynaya? Waxa u codeeyey 230, wax diiday ma jiraan, 20 ayaa ka aamusay. Isna saasuu ku ansaxay inuu noqdo murashax ku-xigeenka jagada madaxtooyada doorashada madaxtooyada 2014-ka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka UCID ahna gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cabdirashiid Ducaale, kuwaasi oo ku bogaadiyey shirka golaha dhexe ee xisbiga doorashadan ay maanta ugu doorteen inay ku matalaan doorashada madaxtinimada ee soo socota.
Doonaa waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweyne mudane Faysal Cali Xuseen. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka golaha dhexe, hoggaanka ururada, oday dhaqameedada, haweenka, dhallinyarada ay miideedii halkan isugu timid. Walaalayaal, waxaan idinku mahadnaqayaa oo aan mar labaad idinku mahadnaqayaa oo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa xilka maanta culus ee aad ii doorateen. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo. Waxaana ballan qaadayaa inaydaan igu hoogayn ee aad igu badhaanaysaan insha Allah. Maantaba ururaa qadka ka baxay, maantaba waan idiin ogahay, waa bishaaro. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Allahu akbar. Xisbiyadiina way ku
Allahu tacaala waa badbaadada maanta Somaliland. Aniga ha ii danaynina, cid kale ha u danaysta. Waa ogtihiin labadaa xusbe isku midka ah, waa ogtihiin mid kasta taariikhdiisa, waa ogtihiin say ku soo baxeen. Tole ayaa Garxajisaay, tole ayaa Awalaay, tole ayaa qabiil bay ku soo baxeen. Wataa Somaliland kala tagtay maanta. Waadii arkay kuwa Garxajiyada ku hadlaya, waxay ku hadlayaan waadii arkay. Kuwaasoo horta magacii Garxajis bay dileen. Waxaa Garxajisaa u sheegay Abokor waa ka nadiif waxaas walaalayaal. Waa kuwaas maanta waxa weeye laba wada idiin bannaan: inaad qasqashaan iyo handana tishaan iyo inaad hore u socotaan oo sharciga uu shaqeeya xudaan. Haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, marka hore shir weynaan qabanaya, distoorkeena lagu ciyaarayo ayaanu dib u eegaynaa. Waxaanu eegaynaa wixii naga xumaaday ayaanu hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waanu awdaynaa. Kordhis dambe ma imanayo, kordhis dambe ma imanayo, xildhibaan dambe oo qabiil keena imanaya ma imanayo. Xusbigaa keenaya qabiil xildhibaanka, xusbigaa keenaya insha Allahu tacaala. Waxaan la dagaalamaynaa gaajada, gaajadaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Musuqmaasuqaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Qabyaaladaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Eexdaan la dagaalamayna. Intuu maanta way naga buuxdaa, inta waan iska naarna insha Allahu tacaala. Tacliinta 15% budgetkeenu gelinayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondary bilaash baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Caafimaadkana 15%. Qof kastoo reer Somaliland miyiga magaalaha joogay waa inuu caafimaad helaa insha Allahu tacala. Waan ka shaqeyna, waynu samayn karnaa. Dalkeenu waa hodan, dalkeenu waa hodan. Waxaanu samayn doonaa sharci lagu maalgashado, lagu maalgashadaan samayn doonaa oo u fududeeyo qofkii wax wataa inaan u fududeeyaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka shaqeynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqan doono insha Allahu tacaala, la haweyso baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaanu samaynaa insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan inoogu soo baxdaan samaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo yaalaa MAU da inoo taala. MAU da waa inaan wada taageerna.